Furiinku waa last step waaye, ma fahanti? Waa stepka ugu see. Haddana haddii meesha ilmo aysan imaanin, haddii weli ilmo aysan meesha jooginna, weli waxaa tihiin dad saaxiiba ah, ma fahanti? Ma fahanti? Oo waalidiintan waxay dhahaan gabadha haddaysan ninka ilmo u haynin, laba qof oo saaxiibaa tihiin, ma fahanti? Laakiin waxyaabaha ku dhibayoo kale, tusaale inuu naago kula shukaansanayo, dabcan waad ogtahay naagi ninkeeda ma garan weydo, ma fahantay? Raggana qaba cidida iskageeda waxyar hadday iska bedelaan ama wax kusoo ziya, anagu waa dareenaa, dumar baa nahnay, dareenkaa maybe ragga dheer nahnay, ma fahantay? Nooma qarsoomi karaan. So haddii xataa aad dareento inuu gabdho shukaansanayo, waa inaad ku dhihi kartaa: "Waa ogaa inaad naaga shukaansanaysid, laakiin waa idhibaysaa, kuma faraxsani, please iska daa, okay? Ani adiga dad saaxiib baa nahay." Yacni waxaa dhici karta raggu annaga waa naga fikir duwan yihiin, logic camale u fikiraan, okay? Halka dumarku marka ay guursadaan jacaylku u bilaabanayo, raggana markay guursadaan buu ka yaraadaaba. Raggu waxay waa hunter, waa ugaarsaday wayo raggu, ma fahantiin? Intaa banaanka joogtid suu kugu heli lahaa wuu ku qasban yahay inuu geed dheer iyo geed gaaban u koro. Laakiin ayadoo saas ay tahay, ay ragga dhan wada hunter ay yihiin, bay rag waxay dana kusii kala duwan yihiin. Gabadhii markay hantaan, qaarna way ilaashadaan oo de waa qaar jecel, qaarna waa qaar kan dee foofaya, waxay rabaan walaaqayo, ma fahanti? Ayadoo saas ay tahay, waa xataa haddii labadiinu aad hadalka isku fahmi weydaan, dad waa inay idin soo dhexgali karaan aad isleedahay maslaxadiinay rabaan, ama dhankiisa ama adiga dhankaaga. Ma walac inaad tahay oo xagga xanaaq uu ka imaadana waa dhici karta. Anaga hadaa markaa uur yeelno, dumar haddaan ragga halkaasay noo fafadhiya, jinnigaa kuu kacayo, samirkaa naga yaraado.
May walaa caadi ah.
Marka almuhiim la hadal.
Sax.
Inaa wada hadal aad ku dhamaysaa, because qofkani ma ahan caadul qeyb, waxa qalbigaaga ku jira ma ogaan karo. Inaad sheegtid wiyo dhahdo waxaana dhibsanayaa, okay? Waa in wada hadal jiro, conversation. Caruur male gabadhu, 3 sano leba iskama dadka cusub, ma fahantid?
Sax.
Ama walaac ma yihiin dhahde, hadday walaac tahay waa maba faa'iidaysteen.
May. May.
Waxaa dhihi lahaa waa ku dareensanaa, hor iska soco.
Ah.
Markaa dhishidii soo noqaa dhihi lahaa, ma fahantid?
May.
Marka la hadal, okay?
May.
Qof aadan la hadal oo conversation uusan idin dhex marin, wax ma go'aamin kartid, ma fahantid? Qalbigaaga ilaashanayo, ku jecel inuu Ilaahay wax kuugu daro bay mar walba ku xidhan tahay. Laakiin raggu ma wada xuma, rag wanaagsanaa jira, ma fahantay? Laakiin adigu yacni isku day inaadan sii dabagelin, aadan sii qodqodin.
Sax sax.
Waa bani aadan qofkan, ma fahantay? Hadda waxaa laga yaabaa inta telefonkiisa wax ku aragtid inuu ku dhaho dee afar baa ilaa ii bani ku dhihi karaa, ma fahantay? Adigana aad qalbi jabtid, halkaas sii halaabaan, ma fahmaysaa?
Mhm.
Laakiin mararka qaar maaragtay dadka psychologistka dadka waxay kula taliyaan haddaa aragtid xataa ha face garaynin, yani hadhihin waxaana arkay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaa dhihi kartaa, example, waa oga inaa naaga ila shukaansatid, umana baani inaa been sheegtid ama aa inkirtid, laakiin still waxaa rabaa inuu reerkeenu badbaado, okay? Inuu reerkaani burburo ama aan isku dhacano ama dhibaata na dhex marto ma rabi. I don't want to lose you, ma fahanti? Walaalow miiga daynaysaa xalitaanka eryanaysid mise waa faataxaysaa?
Sax.
Markaad qofku fursadaas siinaysaa, ma fahanti?
Absolutely.
Teeda kale dumar haddaana ifurta waa ku badan yihiin bay iyo raggu nagu xantaanay. Saaxiib, ifurtaan badan iga daa, iga cun filinkaas.
Waayahay, waa igu ogtahay wallaahi waa iguma seer badanahay, aad baa uma seer badanahay.
Waxaas dumar oo dhanaa kula qaba qalbi, keligaa maaha, waa lagula qabaa waxaas wax adiga.
Xayramuu dhiig kar kugu dhacaa, kan dhiig kar buu kugu ridayaay. Acuudu billaahi, mental healthiga, mental problemka muu kugu ridaa?
Reer Xamarka waxay dhahaan calooshaada ha raacraacin, ma la dhihi jiro calooshaada ha raacraacin aan kulahay. Okay.
Thank you qalbi, aadaa u mahadsan tahay.
You're welcome, abaa macaanto, soo dhawow. Ilaahayna ha isku kiin barakeeyo.
Hay qaali, waayahay.
Allahna isku kiin adkeeyo.
Aamiin xabiibti.
Midaad ku degtid Allah kaaga dhigo, macaani. Gabadh waxay ku fiican tahay in degto.
Aamiin.
Maalin walba inuu nin cusub ku guursado nooma fiicna asa dumar haddaan nahan. Haddii laga maaran waayo gaarsiiyo, laakiin mar walba gabadh waxay
And guys, idinkana iisoo duceeya inuu Ilaahay awlaad baariya isii kos aada u ilmo jeclahay. Dhammaantiin intay daawanayso oo meeshan ku jirta, inuu Ilaahay awlaad baariya isiiyo, iigu soo duceeyo, kheyr qabto, un ku dego, un ku mashquulo, inuu Ilaahay.
Ilaahay
Hal mid baan kugu darsanayaa, walaal.
Hay xabiibti.
Waxaad samaysaa dhinaca cibaadada, maad aragti?
Aad iyo aad.
Haa, dhinaca salaatuleylka aada u badso oo u duceeya. Ilaahay baa qalbiyada qofka badbedela, moogtahay?
Haye.
Marka Ilaahay baa qalbiyada qofka badbedelay. Intaad salaatuleyl u kacdo, tuko, Ilaahay ka bari inuu Ilaahay qalbigiisa muxabadaada ku beero.
Haye, waayahay xabiibti, aad baad u mahadsantahay. Waad igu ogtahay.
Adaa mudan.
Gabadhii wowowda nagu soo gashay marka may hadasho.
Guys, aad u mahadsantihiin.
Guys, qofkii rabo ila tali oo kale sida gabadhan soo kora kaale Nafisa.
Hadana ku salaamaya walaalo. Adii asxaabta.
Anuu idinma dhalina, kaale naayada Nafisa. Ay salaam, ay soo dhow. Abaa soo dhow.
Waa dhownahay badan.
Abaa.
Waa ku salaamo, Hodanay.
Oh.
Salaamullah.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi.
Wadan see tahay walaalo?
Fiican abaa, alxamdulilah.
Fiican tahay.
Ilaahay mahad.
Ani ma hadli karaa? Mise gabdhaha iga horeeya?
Maya abaa, hadal.
Waxaa ka hadlayaa, mataqaanaa Hodane? Qalbi jabka maaragtay. Qof oo yaa
Qorqoraya boostaa diyaarina, waa idinku kor shaqaysanaya. Marka ku soco, ku dhegeysanaya abaa, hadalka waa kaa maqan.
Xagee kasoo bilaabaa? Nolosheeda laba jeer aan guursaday. Labada jeer ma ka hadlaa mise hal xabaan ka hadlaa?
Nafis, maqaayadaadaa iskale, adnaga dhan adaana leh. Nafis, waryaada shaashada garaaca idinkana.
Okay, waxaan guursaday Afrikaan ku guursaday odageygii ugu horeeyay. Nolosha halkaasaan kasoo bilaabay. Ilaahay wuxuuna siiyey wiil, magaciisa ma rabi inaan sheego.
Mana qasama qasama qasama.
Marka wiil buu Ilaahayna siiyey anigoo wiilkeyga 3 bilood jira, maaragtay.
Magaceeda Umu Maxamed yaa mise Umu Manha, ma arono.
Naahil waa Hodane, waa isgaranaynaaba haddaas kaa sheego. Dukaanka xitaa waan kugu imaaday, waxaan deganahay Hiis.
Guys, shaashada qaraaca bal please hal mar.
Marka wiilkaasaan isguursanay, wiil buu Ilaahayna siiyey, wuu dhoofay. Wiilkeyga 3 bilood jira uu dhoofay. Talyaani buu tegay, dadka tahriibuu ahaa. Halkaasuu maaragtay tegay. Sidii muddaan sugay kadib eedadii baa aniga process ii xaraysay, sidii baan kusoo baxay, baan ka daba imaaday. Markaasna Jarmal buu degnaa, anna Holand baan degnaa, ma fahanteen?
Sax, si fiican.
Hadalka iga gur, weli dadka miidiyaha ka hadla miyihi, ma aqaani sida loo hadlo, laakiin iga gur saa u hadla sax igu dheh.
Xabiibti, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya. Haddaad i weyda hal mar iska soo wadaa sheekada yaa.
Ah, okay.
Yaa qalday. Waa ku dhegeysanaya.
Haye, macanto. Ah. Bes wiilkii maxaa la dhahaa, si waa kala degnay, anna Holand aan degnaa, asna waa isku imaan jirnay. Kadib gabar dambe Ilaahay meesha igu siiyey, ma fahante? Gabar baan dhalay. Ninkii naag baa
Gabadhii sheekada laga guray rabtaa, haye inaadeer.
Ha, iga gur. Marka gabar buu Ilaahay haddana dib iga siiyey, ninkii lacag baa kusoo baxday. Dee anigu waxaan hinaastay.
Joog, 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 halkaa joog. Dhaqdhaqaaqi.
Marka sheekada halkaa gaadhay iyadaa guranaysaan, mud baan gelaya.
Joog halkaas jooga, dhaqdhaqaaqi. Sheekadu way soo kululaatay, ii taag. Waxaan ku weydiiyey, ninka markaa Afrika waa wada joogteen miyaa, saaxiibey?
Afrikaan isku guursanaa ku dhahay, Afrika.
Okay, adoo Afrika joogta soo tahriibay miyaa?
Anaa markaan wiilka dhalay, wiilkayga curad markaan dhalay buu soo tahriibay. Markuu maxaa la dhahaa? Maye, ani eedaday baa keentay, koris baa ku imaaday.
Asna goonidiisu usoo tahriiba, ana fiisaa ku imaaday, different ahayn. Calaa kulli xaal, adigu been badan kadib naag ma qabo waxaasuu dhihi jiray. Markii dambe naagti way soo baxday, runaa loo ogaaday. Ninkii sidii baan ku kala dhammaanay, waa kasoo tegay anoo gabar haystaan Ingiriiska imaaday, ma fahamtee? Anoo qalbi jabsan baa Ingiriiska imaaday. Markaa Ingiriiska imaaday, nolosheedii baan iska watay, guri baan iska degay, waan shaqaystay. Wiil kaloo in adeerkay baa isbaranay. Waa u sheegay, waxaan ku dhahay nolol baa iga soo burburtay. Ma rabo hadda inaan guur iyo waxaa galo. May, anaa wax walba ku ah, garabkaaga ahay, kana ahay, kana ahay. Dee wiilkii waan isguursanay haddana.
Maasha Allah. Sax.
Bis markaan isguursanay, waxaan 23 baan isguursanay February. Waxaan hadda kala maqannahay one month aan single ahay, fahamte?
Sax, weli mabaad cudud bixinba?
May.
Haye.
Kii dambaa marka idinkaga sheekeynaya. Kaa hore waxba imaba geysanba, naagtaa ma ogiye.
Sax.
Bis kii dambeeto wuxuu igu sameeyey wanaag badan buu horta ii sameeyey. Maadaama qof marka hore dhaqso qof qalbigiisa siin karin aan ahaa, maaragtay, waqti buu igeliyey suu jacayl saan u jeclaado. Wax walbuu ii sameeyey, si walbuu ii sameeyey. Adigu markii aan jeclaaday oo arkay inaan daacad ahay, oon isku dhiibay, oon aaminay, oo wax walba indhaa asaga ahayn aan lahayn, buu intuu cirkaa ii qaado dhulka igu dhiftay.
Oh my
Kii dambe.
Haye.
Waxaa kaaga sii daran, wuxuu igu dhahay ilmo maba rabinba inaan dhalo, weligay kuma fikirin uu igu dhahay inaan ilmo kaa dhalo ama ilmo
Marka ma ilmaad u dhasha adigu isaga?
Kan dambe ma waxba ma dhalin, xitaa fibroid wax dumarka calo oo makaankooda kasoo baxaa igu yaalay, laakiin labadeeda cunug ee hore waan ku dhalay. Haf iyo balo waan dhahay, Hildon Hospital baan tegay, dhakhtar baan tegay, waa isbaaray. Waxaa laygu dhahay buradaasaa kugu taalo. Marka operation aan xitaa ugu talagelin baan dartii u galay saa ilmo ugu dhala keliya, ninkaa u jeclaada dambe. Caloosheeda geeska gees baan jeexay, hal sano ma shaqaynin, gurigaan iska jiifay. Adigu ninkii dee hadda waa iga tegay bilaa sabab, bilaa reason, waxba kuma sameynin, dagaal kumaana isku ogeyn. Hal mar buu albaabka ka baxay, 2 cisho kadib wuu igu soo noqday, dharkiisuu gurtay. Markuu dharkiisu gurtay, in adeerkiiba weliba soo kaxaystay si aan dee aan ula hadhadlinba. Meel kastana block buu iga geliyey, warqadeeda adeerkiiba igu soo dhiibay. Maxaa kuu soo haray? Warqadda haba iisoo dhiibee, inaan is aragnina wuu diiday, dharkiisa xitaa inuu qaato wuu diiday.
Ma inaad dukaanka igu imaan ha ku siiye.
Yaa qalbigaa markay xanuuna, wallaahi stress baa igu dhacay. Waxaan sameeyay ma aqaan, reer dhan baa iskugu kay tegay, ma fahamtay? Ninka mana la dagaalin, waxna ma dhihin. Anigana damage caloosheydii waxaan ka fikirayaa sidaan u jeclaa isa caloosheeda ugu jeexay oon rabay inaan xitaa baby u dhalo. Asagana weligeyba kuma fikirin buu dhahnaya inaan Ingiriiska ilmo ku dhalo. Marka waxaa idiin soo waday, marka ninkaas waxaa la ii sheegay hadda markaan dadkii warwareystay, marka hore dadka la sheekaysta ma ahayn, waxaa lagu dhahay naag buuba kasoo tegayba wiilkaas. Markuu adigu guursanaya naag buu hore uga soo tegey.
Oo London?
Haddana naag kaleetuu guursaday oo isla London joogta. Markuu adig kaa tagayaba naagtaasuu aaday.
Ma part time baa mise?
Marunba ma beenba, ma garanaya.
Reer London waa sidoo ma part time baa mise waa full time?
Ani may waa isla degneen caadi, weligay hal habeen igama soo bixin ya.
Kuwa xaliimooyinka dambe part time ay ahaayeen mise full time waaye? Xanta.
Walaahi ma garanaya qalbiye, laakiin ani daacad buu yahaa, wiil wanaagsan buu ahaa, salaad sax buu ahaa, Ilaahay buu ka baqayay. Ma garanaya, hal mar unbuu wiilka qalbiga iga jabiyey. Wuxuu dhahay ma rabi inaan ku arko, ma rabi inaan kula kulmo. Dee ma ogi walaale, waxaasaa igu dhacay.
Horta waa ka xumaa. I'm really sorry. Uur ma leedahay marka mise?
Mayo, waxba ma lihiyo, waxba ma lihi, laakiin waan rabay. Asagaa dhahay ilmo maba rabinba, weligay kuma fikirin inaan ilmo Ingiriis ku dhalo.
Ninkan maadaama aday adeerkay buu ahaa, away family.
Ila adeerkii waaba kan warqadda ii keenay. Adi adeer warqad keenaa weligaa ma aragti?
Waa ka xumaa. I'm really sorry, maxamed.
Saan may daacadna waa u ahaa dee walaal, ma garato, waan aaminay. Markii horena anigu ma rabinba inaan nin barto, inaan jacayl samaysto, waxaasoo dhan ma rabin. Waa aniga nolol hore iga soo burburtay. Asagaa waqti geliyaan ku dhahay, sanad iyo bar buu intaas wuxuu iska dhigay qof dee wanaagsan oo fiican, mana fiicnayn, kuwii qiyaamay. Marka ila tali hadda maxaan sameeyaa? Markasta waxaan sameynayaa ninka saa ii xumeeyay baan raadinaya, anoo message qoray baan arkaya markaa meelaha ku ararko.
Kheyr ma kuu ahayn qofka, ma ogtahay, oo love bombing sameeye, maaragtay, qofkaas weligaa ka carar. Haddaa aragto qof aa isku cusub yihiin ama ha ku qabo ama yo ku qabin, jaceyl xad dhaaf haddaa ka dareento, carar gabarey.
Ma fahante? Marka Ilaahay horta waxaa u mahadcelinaya abaayo. Hadda ana kula tali ahaan taladeeda qof kasta tale dhiibi kartaa, laakiin qofka Ilaahay kaa wado salaada dukanaysa, alxamdulilah dheh, because Ilaahay wuxuu og yahay beri intaa murugoo laheyd hadda ayuu Ilaahay kaa wadabo. Ma fahantay? Marka dadaa ilmo in laga dhalo aa si xun loo galo aa laga tagaa, adi waxba uma dhalinbo, alxamdulilah dheh, hana raadinin ninka maalintaa raadiso.
Waan raadiyey markii hore, wallahi bilaa waan raadiyey, message aan qoray meel kasta, block, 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 ifir walba iga blockay.
Anaa kuu sheegaya hadda qishka nin haddaa shukaansato ama ha ku qaba miyo ku qaba, maalintaa raadiso oo kaa arko jeceyl xad dhaafa cirka oo isla galaa.
Maba jeclayn markii hore saaxiib, isaga ay jeclaa.
Maya, hadda ka wada hadda.
Laakiin markuu arkay inaan jeclaadoon aaminan wax walba asaga ka dhigtay buu dhulka igu dhuftay.
Teeda kale nimankan aa isku dhiibaysin joojiya, wallaahi gabdho abaayo qolka Amaliina ma imaada, Amaliina Salon?
Maya walaal, ma imaa, meelba ma soo korin, maanta igu horeyso meelaan ka
Abaayo qolkaas imaaw, Amaliina Salon.
No, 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 no. Abaa hal mar sub dhahaa. Dumarland anaa war idiin sheegay.
Abaayo adhameysta please. Gelinaya hore marka gabadh.